Waa ashqaraar iyo mucjiso dhif ah oo adduunka ku yar. Waa sawir gacmeed gacanta lagu sawiray oo ka qurux iyo tayo fiican kaamarooyinka qaar. Way adag tahay sida lagu aamini karo in taswiirtan ay sawirtay gacan bini'aadan, balse waa xaqiiqo jirta oo marle arag ah kuna cusub qaaradda Afrika. Inta aanan u gelin mucda barnaamijkeenna, ila eeg sawirkan. Waa Morgan Freeman, jilaa caan ah. Waxa macquul ah inaad isweydiinayso kaamarada lagu qaaday sawirkan nooca ay tahay, balse sawirku gebi ahaanba maaha photography ee waa sawir gacmeed. Waxaana la sheegaa sawir gacmeed la sameeyo taariikhda bashariga ah kii ugu dhowaa ee u muuqda xaqiiqo. Waxaana sawiray Kay Lambert oo ah artisle British ah. Dad badan ayaana beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay sawir gacmeedkaas oo qaatay muddo 200 oo saacadood ah. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxa aan bartayda Facebook soo geliyey sawirkan oo ah sawir gacmeed uu sawiray Silas Onoja oo ah wiil Afrikaan ah oo kasoo jeeda dalka Nigeria. Waxaana ka dhashay dood badan oo dadka qaarkood leeyihiin waa been, balse waa xaqiiqo jirta oo aanay laba cali isweydiinayn. Waana artiisle caalami ah oo adduunka oo dhan laga soo dalbado sawiradiisa. Ugu dambeyn, waxa aan qaybta dambe ee barnaamijka idinkula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah sawir gacmeedka uu qaaday Silas Onoja. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan nagu soo biir, like saar muuqaalka oo share garee. Mahadsanid.